Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in allaala iyo intii soo agaasintay xafladdan quruxda badan, ay ugu horeyso agaasimaha wasaaradda iyo tiimka wasaaradda intaba. Runtii waxaan isleeyahay waa waqtiyo u baahan in la xuso, muxuu ahaa ii sheege, lagana shaqeeyo waxyaabaha runtii, muxuu ahaa ii sheege, aadka muhiimka ugu ah bulsho kasta ee caalamka ku nool. Marka waxaan runtii ka talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba, insha Allahu tacaala, horena u xoojinay, haddana aan xoojin doonnaa in lagu dadaalo dhammaan wax allaala iyo wixii, muxuu ahaa ii sheege, ku ah carruurta meel kastoo ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay yihiinba, wixii xadgudub ku ah sida qawaaniinta caalamiga ah oo ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba, annagoo taas, muxuu ahaa ii sheege, tix raacayna ama, muxuu ahaa ii sheege, fulinayna, in aan, muxuu ahaa ii sheege, xaqiijino badqabkooda iyo, muxuu ahaa ii sheege, badbaadintooda intaba. Runtii markaan ku soo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad, muxuu ahaa ii sheega, u dhib badan uu soo maray. Haddana iyadoo sidaasa marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan, ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo, muxuu ahaa ii sheege, dowladda intaba, in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in, muxuu ahaa ii sheege, bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doontaa ahaato ay, muxuu ahaa ii sheege, ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa in allaale intii soo agaasintay xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay, muxuu ahay, aad ay uga tacadiraan, ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto. Marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo carruurta la gelinayo, dagaalka la gelinayo, waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harsashadii iyo hargalkii intaba u diiday. Nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto carruurta Soomaaliyeed. Waxay, muxuu ahay ii sheegay, baabi'iyeen mustaqbalkoodii, waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo, muxuu ahay ii sheegay, badqabkoodii, waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii. Marka kuwaas ayaa u baahan runtii in, muxuu ahay, dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna, in laga qabtay mudan yihiin, sidii looga qaba lahaa in laga fikiro kuwaasaa mudan. Marka ciidanka Ilaahay ayagana, muxuu ahay ii sheegay, carruurta Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayaan oo ay, muxuu ahay ii sheegay, afduubka u heestaan, oo waalidiintii dhashay iyo, muxuu ahay ii sheegay, qoysaskoodii ay afduubka uga heestaan, kuwa badanna horey waa looga badbaadiyey, kuwa kalena waxaan isleeyahay wakhtigoodu waa soo dhammaaday, mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii heestaan. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasu ay runtii si dhaba ay nooga go'an tahay, kana shaqay doono. Aad iyo aad oo mahadsantihiin wakhtigoo nugu gaaban iyo shaqooyin badan oo noo yaalla dartood.